Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa Book Fair oo sanadkan halkudhigiisu ahaa derisnimo, waxaana sanadkan marti ku ahaa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana munaasabadda furitaanka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, jiilkii hore Midowda Yurub u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, maayarka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Dr Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Sanadkii hore isugumaynu iman sidan oo sababtoo ah saradii adduunyada kala joojisay daraaddeed ee welina taagan intan isugumaynaan iman. Waxay waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee sanadkii hore aanay suurtoobin 13 sannadood kadib markaynu isu soo noqonaynay, sanad kasta iskugu imanaynay halkan, in innagoo isu dhammaystiran aanaynu isu iman, laakiin haddana si uunaynu isu soo gaadhnay, ama ha noqdo technologyga ama ha noqdo fariimaha la isu diraaye, inaanaynu isu iman waxay culayskii ugu faraha badnaa ee igu dhacay bay ahayd quruxda intan leeg aan la waayey. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa maalin roobdaayo, waa maalin aynu isugu nimi bandhiggii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadda furitaanka ee bandhigga bugaagta ee Hargeysa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday dalalka Itoobiya iyo Jabuuti iyo maayarka caasimadda Hargeysa.
Isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya ay ugu horeeyaan.
Waa markii shanaad ee ka soo qayb galo. Marka waxaan salaamayaa saaxiibaday Jaamac, Doctor Edna, oo iyagu ku mutaystay inay qabaqaabiyaan, maantana ay tahay tii 14aad aanu wada joogno.
Qolooyinkiina ay ugu horreyso inay markii ugu horreysay soo booqataan Hargeysa, waxaan idinkale idinku soo dhoweynayaa martigelinta caanka ah ee lagu yaqaano dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inaad nala wadaagtaan maalmaha halkan joogtaan nabadda aanu haysanno. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo iyagana oo aan soo dhoweeyo dadka halkan ka hadli doona inta ay socoto bandhiga bugaagtu uu socdo, iyo sidoo kale dadka khabiirada ah iyo kuwa soo abaabulayba. Waxaana si gaara runtii ugu mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo dadaal badan ku bixiyey in buug fairkan taariikhiga ah ee weyne inuu sanad walba ka dhaco magaalada iyadan Hargeysa aanu jecelahay.
Waxaad ka warqabtiin oo runtii aan u baahnayn inaan wax badan halkan ka sheegno xidhiirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo ah mid intii Somaliland jirtayba ka dhexeeyey, islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen. Haddaan meelo gaara ka taabto, xagga nabadgelyada, xagga maxay ahaday ganacsiga iyo xagga isdhexgalka bulshada.
Deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadku is sii baraa, shaqo abuurku sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii aad iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aad u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa.
Oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midh dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.